Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaake Xuseen ayaana u diyaarsan tabinta warka ee qodobada waxaa qayb ka ah: Maamulka Jubbaland oo baaq ka soo saaray abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Bulshada magaalada Muqdisho oo ka hadlay xusid la-aanta qaraxii ugu dhimasho badnaa ee ka dhacay isgoyska Zobe 14-kii Oktoobar. Taliyaha qaybta booliska gobolka Barina waxa uu shir guddoomiyey golan looga arrinsanaya amniga Boosaaso. Buug loogu magac daray Garaadso Intaadan Guursano oo lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Intaasi waxaa yahay hordhaca wararka warbaahinta SBC. Daawadayaal, u diyaar garow qodobada oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga. Warkii oo fidsan. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xus la-aanta qaraxii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar ee 2017. Wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doona hayna oo dhammaystiro.
Halkan oo ah isgoyska 14-ka Oktoobar ex Soobe, oo ah halkii 4 sano ka hor mashaqada ay ka dhacday ayna ku dhinteen in ka badan 1000 qof, halka dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maanta oo laga joogo 4 sano ma jirto wax ducaa ama kulan loogu duceynayo ee halkan laga sameeyey sidii sannadihii hore halkan loogu ducey jiray dadkii halkan ku geeriyooday. Walow boorkii 14-ka Oktoobar loogu asteeyey dadkaasi in lagu xasuusto aysan wax dayactiraysa ka muuqan. Qaar ka mid a bulshadii halkan goobjoogga ka ahayd xilliga ay wax dhacayeen ama qaarkoodba ay soo gaareen xilliga ay wax dhaceen oo nala hadlay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo 14-ka Oktoobar waxa ay maanta uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta oo kale 14-ka Oktoobar waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed maalin aad mugdi ugu ah. Waxaa ku dhintay ummad tiro badan oo ilaa 800 iyo xoogaa ama 70 naftoodii ayagoo noolaa la waayey. 512 qofna waa ku dhinteen, in ka badan intaas 200 iyo abafna waa ku dhaawacmeen. Marka maanta oo kale ummadda Soomaaliyeed maalin mugdiga u ahayd. Dad badan oo dadkeedii arday jaamacado ka baxday, arday iskoolaadkoodii dhammeeyey ayaa meeshaas naftooda ku waayey. Waxaan leenahay Ilaahay dhibaatadaas oo kale naguma soo celiyo, waddankeennana waddan amniga Ilaahay ha nooga dhigo. Waana insha Allahu bilkariim. Maanta oo kaleeto ummadda Soomaaliyeed aad bay uga naxeen taariikh xumo dad walaalahooda iyo dad carruurtoodii iyo ehelkoodii dad ay jeclaayeen ay ku waayeen.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ha dadkii ku dhintay meeshaan oo masaa'ibta kula dhacday, Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariisto, janna firdowsana Allaha geliyo. Waa maalin murugadeeda leh ee cid walbana waxaa lagu xusuustaa xilliga ay xilka hayso waxa dhaca iyo waxa ay goyso iyo waxa horumara iyo wixii xumaana. Cid walboo xil haysaa lagu ammaanaa ama lagu dhaliilaa. Anoon wax dhaliilayn waxna ammaanayn, waxaan leeyahay cid walbaaba ha akhrido taariikhda maalinta iyadoo xilka ay hayso, waxa dhaca iyo waxay geystay iyo waxa horumara. Waxaan leenahay maalin xuna murugahay ahayd oo Soomaaliya aan soo marin tanoo kale. Aniga dad aan qaraabo ahay la ahay oo ehelkiia ku dhammaaday, lafahoodii ilaa hadda waa la'nahay. Cid kastoo ka dambaydana waan cambaarinaynaa.
Xanuun badan bay noogu reebtay 14-ka Oktoobar. Anugu bajaajlaan ahaa, maxaan ku dhahaaye, dabkan xilligaa joogay dhacdada dhacayday. Marka asxaab badan baan ku weynay, maxaan ku dhahay, xasuus dheer way nagu abuuraysaa tahay. Waa maalin murugo badan, waa maalin asxaab badan iyo waayeel badan iyo dhallinyaro badan aana ku weynay oo aanan weligeenna iba ilaabayn intaa cimrigaana aan jirno adduunyada ku noolnahay.
Maalintaas maalin la hilmaami kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed maalin waxay u ahayd xasuus aad iyo aad u mudan wixii meeshan ka dhacay maalintaas. Markaas aniga waxaan ahaa gaafmeerka wareegaan ahaa, ma fahanti? Annagoo maxaa la yidhahdaa degme kala soconoo shaqo ka haynaa qaraxaa noola soo sheegay. Saan u soo soconay bartaasaan soo dhignay gaari, bartaasaa u jeeda aan soo garnay. Ciidankii ugu horeeyey, ciidankii labaad gurmad ku imaadaan ka mid ahayn. Ilaa iyo subaxdii, habeenkii ilaa iyo subaxdii meyd iyo maxaa la yidhahdaa wax walba aan ku fiinaan ku.
Wallaahi dareenkayga waa mid kacsan. Waxaan dareemayaa in shacabkan Soomaaliyeed dhibaato badan loo geystay. Meeshaan meel xasuuq iyo dhibaato badan ay ka dhacdo waaye.
Inkastoo maanta sidii ka qurux badan tahay, haddana waa mid dareenka bulshada iyo society-ga ku nool gobolka Banaadir ay aad u dareemayaan, amni ahaan iyo dhibaato ahaan intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waa ka bixi doonnaa hadduu Ilaahay yaraa dhibaatada. Aan mar walba qalbiga ku hayno walaalihii ku dhammaada meeshaan. Way ahaayeen halgamaayaal ayay ahaayeen run ahaantii markii la fiiriyo, sababkoo tahay dhiiggooda wuxuu qurux badnaa lahaa inuu ahaado mid isbeddel lagu keeno, balse isbeddel nooma muuqdo, sababkoo tahay dowladda waddanka haysata ma ahan run ahaantii mid shacabka daryeelaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo dhammaystiraya.
Magaalada Boosaaso maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka, kaas oo uu shir gudoominayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxaana ka wada qayb galay dhammaan saraakiisha booliiska magaalada Boosaaso, waxaana uu ku saabsanaa xaqiijinta iyo weliba muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee amniga iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amniga si looga hortago falalka dhibaatada ku ah amniga. Taliya Xuseen ayaa si gaara ula dardaarmay saraakiishani in ay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga oo ay wada leeyihiin iyaga iyo weliba bulshada, taasoo muhiimad gaara u leh qorshaha xasilinta gobolka Bari ee dhinaca amniga. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa warbixino soo gudbiyey taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka waramayay waxyaabihii u dambeeyey ee arrimaha ammaanka iyo weliba dardargelinta shaqooyinka, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo ciidamadu ay roondeeyaan magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in la joogteyn doono kulamadan laysku weydaarsanayo xoojinta wada shaqaynta amniga, sidoo kalena dadaal dheer la gelin doono kor u qaadista wacyigelinta bulshada oo muddooyinkii ugu dambeeyey si hufan ula shaqaynayay ciidamada ka howlgala magaalada iyo weliba guud ahaan amniga gobolka Bari, isagoona sheegay in bulshada ay tahay lama taabtaan maadaama ay si wanaagsan qayb uga yihiin la shaqaynta laamaha ammaanka magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maamulka Jubbaland ayaa qayladhaan ka soo saaray abaaro daran oo ka jira deegaano ka mid ah maamulkaasi. Wariyahayga Cabdiqani Boosa inoo dhammaystiro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayey xaaladda abaareed ee kusoo kordhay deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha gargaarka iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta samato bixinta dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland in ay xilligan tahay xilligii gargaarka degdega loo fidin lahaa dadkaasi, islamarkaasna loo baahan yahay in xaaladooda wax laga qabto, maadaama ay sheegeen inay sababi karto macaluul galaafata nolosha dad iyo xoolaba oo ku nool deegaanada ay abaartu ka jirto. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo golaha wasiirada shirkoodii markii uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlay iyo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Sanadadii ugu dambeysay waxaa jira roob la-aan ba'an ee deegaanada Jubbaland, taas oo sababtay inay abaartu heerkan soo gaarto. Marxaladda hadda ay ku jirto dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda runtii waa marxalad aad u adag. Abaaruhuna waxay gaareen heer ama crisis level ama aad u daran. Saddexda gobol ee Jubbaland ay ka tirsan tahay runtii maanta musiibo adag oo abaaraha ay sababeen ayaa ka jira. Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ay ugu daran yihiin labada gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada gobolka Gedo. Deegaanada Badhaadhe iyo Afmadow, Garbaharey iyo Ceelwaaq deegaanada maanta ugu daran ah gobolada Jubbaland oo runtii macaluul aad u adag ka jirta. Dadkii xoololeyda ahaa ee xoolaha looda iyo ariga lahaa xoolihii way ka dhammaadeen, in yaraa u hartay oo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ay imaan waysana way isdaba raacayaan. Waxaa haddana soo gaaraysa in geeli oo ahaa xoolaha ugu adkaysi badan xoolaha ay Soomaalidu dhaqato inuu ku bilowday. Runtiina geelku waxaa xigi doonaa biniaadanku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala garabna siinin. Marxaladaas ayuu maray dalku maraya, Jubbalandna ay maraysaa. Intaa waxaa dheer in cudurro ay abaaruhu wataan, coronavirusna uu ku jiro, horena uu sii jiray, iyo cudurro kale xoolaha ku dhacay oo wasaaradaha sida xoolaha xanaanada iyo caafimaadka ay daraasaadkii hadda wadaan oo rajaynayno insha Allahu tacaala in la ogaado si looga jawaabo. Cuduradaasna way jiraan.
Waxaa waaye xoolihii ay u dhammaanayaan markii abaar laga soo tago. Runtii marxalad adag ayay Jubbaland ku jirtaa. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban iyo ganacsatadaba waxaa la wadaa, maxaa la dhahay, dadaallo fara badan oo runtii isugu jira biyo dhaamin iyo cunto ururin, iyo hadda deegaano fara badana biyo dhaamin laga sameynayaa. Baaqi aan u dirnay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligahana qaar baa hadda ka soo jawaabay oo meelo qaarkood biyo dhaamina la gaarsiinayaa. Wax badanna waan sugaynaa oo runtii inay noo imaadaan oo gurmad ah. Dadaallo fara badan oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo dhammaan dowladda laamaheeda kala duwanna waa loo istaagay barnaamijkan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan gacan weyn aan ka geysan doono. Waxaanan runtii kuma filna dadaaladaas, kuma filna, maadaama musiibo rabbaani ay tahay. Rabbi subxaanahu watacaala uu agood u leeyahay arrintan inuu asaga uu xal u helo, laakiin dadaallo fara badan oo annaga anooma yara, dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsi ahaan, annagoo isku duuban sidii walaalaheena loo garab istaagi lahaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda federaalka, beesha caalamka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, ganacsatada, qurba joogta iyo maxaa waaye shacabka guud ahaan Jubbaland inay wakhtigan oo kale ay midnimo muujiyaan, ay isgarab istaagaan, gurmad maxaa la dhahay midaysan la sameeyo sidii loo samata bixin lahaa dadkaas reer Jubbaland ee runtii ay abaaraha ay saameeyeen ee cudurrada ay isugu darsameen. Waxaanan sidaan ku aqaano ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, ee midnimadooda ay isku garab istaagi jireen, inay u garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee abaaraha Ilaahay ku imtixaamay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga bixiyo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Qaar ka mid ah shacabkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaano ayaa lacago loogu qeybiyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Garowe waxaa xalay lagu qabtay munaasabad dhaqaale loogu qaybinayay dadkii Soomaaliyeed ee laga soo saaray Laascaano 2dii Oktoobar 2021. Dhaqaalaha waxaa ururiyey ganacsatada gobolka Nugaal ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta, waxaana dhaqaalaha loogu deeqay dad ka badan 200 oo qof. Munaasabadda waxaa ka qayb galay duubabka dhaqanka, culimo iyo haldoorka bulshada, waxaana looga hadlay sida ay muhiim u tahay in dadkan la soo caawiyo. Sidoo kale dadka dhaqaalaha la baxay ayaa loogu duceeyey inuu Eebe meesha ay ka soo saareen wax khayr ugu bedelo.
May kale meelan ku salaamay walaaladay oo laha dhibaatay, eed lahan dhibaatay, dhibwiin lahan jeeshidi dee wal dhibkaas may buu ahaa. Ilaahay le may raaisul sheegada kor bini'aadam wal ku wada kor, laakiin walay dadaalay kulley bini'aadam ku baanay dadaalanan haddii Ilaahay karaalanagada keliya ma iska ta'kiidiyaan inuu Ilaahay dartiisa sabarnan sabar lanki sabra may raisidle. May kala siin ku ta'shiyay markasta in dhibaatada meelaha siin ku dirti eed eedan ku huna inti muslim ana ku hunyin si gaare reer Koonfur Galbeed madeen ana ku huna ilaa waqtigii isin may baa howlaan siin ka dheedi shaqadaan ma qobsana. Hatana haddii Ilaahay karaana intii isin maysin ku ogaadana may baa inuu may baa marwalba siin teegnaana may weeli haween may kama maadaas maalin walba may baa boodiya qaawan yalla ree haddii geek walaalka mayba ula ka dhiida adina bar mayba kii dhiyaas wali walaalka ka dhiida mayba fariirshe adina may raayis kii dhiyaas insha Allah mayba lana mara.
May kale jare dadka oo adduunyada dacladii roogaan waliba arago haytaana akoon oo boorka gadaaleen kumaada akoonga ka qoran. Akoonkaas waliba iskule ama maamulahaye guddiga gurmadka ee magaalada Garoowe.
Sidaas daraadiye horta markan ka horeyta maylena Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar jamiileh sansii macnaha dhibaatadii hasan deerti. Qof kasta wali dhibaatay hadeeri daal iyo tacab iyo shida iyo walusa safar USA diyaaranin hayna laha ka sameeyey mayba lambaahanyantusa ka sabara oo kan inta maylan fadhiye ee Ilaahay barakheeya, Ilaahay maaragta maalshay wal walusallabahay wal ku bedelsho kheer qabasiya. Senator Elias oo kumid hay baarlamaanka cagalka sare Soomaaliya iyo mayba hadhiibaday beeso oo $10,000 eh Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidiyana lahandhiibi.
Yow insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu taala walaalayaalow, mayba sasiinku sheegay dadka may la faday himada Ilaahay dartiisan wada kahan, dadka caawiyan fadayan, dad hufan wal nidaamsan liska ogaada. Gudoomiyaalka marka gudoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo howlasha kulisho Ilaahay barakaa juhdiga suubiyan. Ilaahay subxana wataala ajar xasana Allah ku sii. May kale marlamaad kanaga faday hodheni sheegay ha Intii melerayso gobolka magaashay meleray Nugaal account le walkasa suubiyan yoona meelana hambaliyayana dadaalka iyo juhdigiyo sameeyeen, waana dadku ka horeeyeen yaa kama hadsanyin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Buug loogu magac daray Garaadso Intaadan Guursanin ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir haynoo dhammaystiro.
Garaadso Inta Aadan Guursan waa buug uu qoray Mubaarak Haadi oo ah aqoon-yahan ka fekeray xiriirka wiilasha iyo gabdhaha ee xilliga guurka iyo nolosha lamaanaha. Munaasabad uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Galool ee Jaamacadda Boosaaso, islamarkaana lagu soo bandhigayey buugga Garaadso Inta Aadan Guursan, ayaa ka qabsoontay howlka xarunta dhexe ee Jaamacadda Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda iyo dhallinyaro tiro badan, kuwaas oo aad u daneynayay bandhigga buuggaasi. Qoraaga buugga Garaadso Inta Aadan Guursan, Mubaarak Haadi, ayaa ka sheekeeyey qalin u qaadashada buuggiisa.
Garaadso Intaadan Guursan fikraddeedu wuxuu ahaa 2011-kii, markaanoo 2 sano un reer leh. Waxaan ahaa dadka su-aalaha inta badan isweydiiya, wax akhriya. Marka waadna garanaysaan dadkiina reeraha soo yeeshay, labada sano ugu horeysa isbarasho badan, arrimo badan baa soo baxa. Ragga inta badan waxaa lagula sii dardaarmaa uun gabadhu markay walaacdo axwaasheedu way isbedelaan. Waxaa laga yaabaa gabadha waxay jeclaysanaysa kuu dirsatay inay maalinta ku xigta haddana aysan dhifto. Ragga gabdhaha cuntada usoo gadaa yaqaana. Waxaa ku leedahay maqaaxida iyo cuntada iga soo qaad, maantan ka soo qaadna may taa iga soo qaad, waa markay walaacsan tahay ogow. Haddana maalinta ku xigtaad is leedahay bal wixii dhandhanaanaya jeclayd usoo qaad, maba ahaba, waa ku unqaacaysaa. Marka axwaal noocaas inta badan lainoo sheegi jiray ay ka mid arrinta. Laakiin markii aan mawaadiicdan dhex galay, runtii waxaan ogaaday wax fara badan oo lainoo sheegina jiraan. Berigii hore bulshadeenu bulsho urursan bay ahayd oo kooban oo miyi walaa tuulooyinkana way iska yaraayeen, magaalooyinkana dad ku nool way ay koobnaayeen. Nolol urursan oo lais yaqaano oo qof walba wuxuu guday wuxuu gala la yaqaano oo laysii daraaco oo gabdhaha reerkaa ku maqan la yaqaanay oo ragga xaggan ku maqan la yaqaanay, dadkuna ay si wanaagsan ay u haasaawi jireen oo haasaawo runtii anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ku dheehan iyo diinta Islaamka ayuu ahaa. Laakiin intii ka dambeysay magaalogalku uu bilaabmay, haasaawihii aqoonta loo lahaa waa laga soo baxay. Nolol aynaan shaqo ku lahayn ayaa la soo galay oo inagu aynaan maamulin. Dowladnimo casriyaa la qaatay, waxbarasho casriya ayaa dadkii galeen iskuulo, nolol casriyaan galnay oo wax badan inagu aynaan ku lahayn, aqoon aynu lahayn sidaynu noloshan ugu noolaan lahayn. Deetana halkaa waxaa ka bilaabmatay habacsani fara badan oo la xidhiidha hanaankii hore guurkeena wanaagsanaa u dhici jiray. Taabuuyo fara badan iyo waxyaaba social norms ahaa oo bulshada isku hayay baa baaba'ay, oy ka mid ahayd yacni in ninku uu ka xishoonayo seediyadii iyo sodogii uu ka xishoon jiray oo wax badan aanu ku dhici jirin. Gabdhuhu waxay ka xishoon jireen gabadhii heblahayd waa lasoo furay, xataa reerkeeda markay ku laabato yaradooda waxaa la odhan jiray ana cebanadoo gurigaha ku laabo.
Madaxa Macadka Galool, Axmed Siciid, ayaa ka warbixiyey macadka iyo shaqooyinka uu qabto, halka guddoomiyaha guud ee ardayda Jaamacadda Boosaaso, Cabdiraxmaan Suudi, uu tilmaamay waxyaabaha uu ka fahmay buugga Garaadso Inta Aadan Guursan.
Waa xarun ama macad maxaa lahay cilmi baariseed iyo horumarineed oo ka shaqaynaya arrimaha cilmi baarista. Halkan aan joogno ama xaruntaani waa xarun jaamacadeed, jaamacad maxaa la yidhahdaa bixisa waxbarashada sare. Jaamacadina shaqooyinkay qabato laba arrimood unbaa ugu waaweyn marka laga hadlaayo, waa waxbarid iyo cilmi baaris. Hadafka ugu muhiimsan oo jaamacad maxaa la yidhahdaa ay ka shaqaysana waa inay soo saarto aqoon. Si aqoon loo soo saarana waa in la sameeyo maxaa la yidhahdaa cilmi baaris. Sidaa darteed ayay jaamacaddu iyadoo maxaa la yidhahdaa ay hadafkaa ka duulaysaa ay u samaysay institute-kan.
Muhiimadda buuggan inaan wax yar ka idhaahdo. Garaadka la sheegaayo ma aha garaadkii caqliga ahaa. Garaadka la sheegaayo waa garaadka nolosha guurka iyo sidii aa u maarayn lahayd.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay bandhigga buugga Garaadso Inta Aadan Guursan ayaa su'aalo weydiiyey qoraaga buugga Mubaarak Haadi. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanud ahaa warka warbaahinta SBC. Idinka ku mahadsan daawashada warkaasi. Waxay la socodsiinaya anigoo Sharmaaka Xuseen ah. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doonane, sidii ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.